مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. أقرأ فيها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ahaa dal iyo dibad inta ku nool, waxaan la wadaagayaa inaan xarunta qur-aansaarka ee daawadhireedka ee Nasrullah aan ilbaabkeeda taagannahay. Haddana aan rabno inaan gudaha usii galno xarunta qur-aansaarka ee Nasrullah, inaan gudaha usii galno ayaan jecelnahay. Walaalahayga qaaliga ahaa, waxaa noola arka.
مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. أقرأ.
Haddana waxaan sii gelaynaa xarunta qur-aansaarta daawadhireedka, xarunteeda weyn ayaan hadda sii gelaynaa. Hadda waxaan taagannahay ilbaabka qolka qur-aansaarka ayaan taagannahay. Hadda waxaan sii gelaynaa qolka qur-aansaarka ayaan sii gelaynaa. Micnaa dadka ku jira ayaan la kulmaynaa insha Allah. Waa qolkii qur-aansaarki ahaa oo lagu saaraya dadka xanuunsan, qur-aanka lagu saaraya ayaan hadda taagannahay. Waxaana joogo dadkii maanta maamulayaashii qur-aan saarkii iyo wixii u xil saarnaa. Haddana waa kana qolkii qur-aan saarkii ayaan ku jirnaa. Waxaan jecelnaha haddana inaan sii baxno, aan xafiiska tagna haddana. Waxaan micnaha sii gelaynaa xafiiskii ayaan gudbaynaa ee xarunta qur-aan saarka ee daawadhireedka ee Nasrullah. Okay, halkan waa xafiiskii iyo macalinkii. Waa kana, waa ujeedaan xarunta qur-aan saarka ee daawadhireedka Nasrullah xafiiskeeda waay. Kusoo dhawaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ahaa dal iyo dibad, meesha meel al meesha ku nooshaan, waxaan idinla wadaagaynaa xarun cusub oo la magac baxday xarunta qur-aansaarka ee daawadhireedka Nasrullah oo ku taalo degaanweynaha Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Ceeldacas. Xarunta qur-aansaarka ee Nasrullah gacmo furan iigu soo dhaweynayo maamulayaasha oo kala ah Calin Awees Maxamed Maxaad. Waxaan haddana micnaa u gudagelaynaa xarunta qur-aansaarka ee daawadhireedka ee Nasrullah, waxay qabato iyo waxay soo saarto inaan ila wadaagno bulshaweynta meel walba adduunka aa ka joogtaan. Wixii faahfaahinaa waxaan la xiriireynaa Macalin Awees Maxamed Maxaad ayaan noo faahfaahinayo. Haddana mikrofoonku waxaan ku wareejinayaa Macalin Awees Maxamed Maxaad. Macalin, kusoo dhawow mikrofoonka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilaah. Magacaygo saddexan aan ku bilaabo waa Macalin Aweys Maxamed Maxaad, degan deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan deegaanka xaafadda Ceeldacas. Alxamdulilaah, waxaan halkan ka furnay rug qur-aan saar iga codsadeen walaalahayga muslimiinta badan, maadaama aan u leeyahay dhanka daawada dhirta khibrad gooni ah iyo qur-aan saarka labada. Alxamdulilaah, sidaa darteeda walaalahayga badan waxay iga codsadeen in meel gaar ah walaalaha muslimiinka lu dabiibo, qur-aankan lagu saaro inaan u sameeyo. Alxamdulilaah, dhowr mar ayaa iga codsadeen, waan ka diidi jira, laakiin markaan waan ogolaaday. Insha Allah qof walbo cudur gaar ah haayo, insha Allah sida walaalahayga codsadeen way ila soo xiriiri karaan insha Allah.
Macalin, waxaa noo sheegtay inaad daawooyinkaaga qur-aanka iyo daawadhireedba aa isku kaashato, Ilaahay garabkana kugu siiyo oo aad waqti walba aa wax ku daaweysay ama micnaha aa rabto inaad hadda soo bandhigto. Macalin, marka aan ku su-aalno, cudurrada aad daaweysid maxaa ka mid ah? Hal iyo laba noogu taabo ee barnaamijyada cudurrada adiga aad daaweysid intay yihiin. Bulshaweynta waxaan rabnaa inay ayagana macnaha ay ogaadaan sidii micnaha dhibana uu kugu imaado. Marka cudurrada adiga aad daaweysid, macalin, manoo kala bixin kartaa?
Haa, cudurada waan faahfaahi karaa, waana kuu sheegi karaa insha Allah. Cudurada qofka bini aadanka ku dhaco, madax xanuunka. Madax xanuunka markaa loo dhaho, madax xanuunka wuu kala baxaa, dhowr qeybood waaye. Madax mar ayuu xanuunaa aada u dikaamayo, xataa mar aad u malaynaysid inas boodboodaayo. Madarku cudur ayaa jiro, magac uu leeyahay anaga ku tilmaano, taas anaga ay gaar noo tahay insha Allah. Madaxa oo wareerayo, madax wareer ayaa la dhahaa, taasina waan daaweynaa, ileen magac gaar ayay u naqaanaa anaka. Taas khibradeeda anagaa leh, ciddii u baahan insha Allah nuu soo baawato waan u sheegi doonaa.
Insha Allah dhanka dhegaha, dhegaha malax keenayo, xataa waxaa jiro madax xanuun dartiisa dhegaho wuu dhahaayo, taasina khibrad aan ku daaweyno insha Allah. Cilmigeeda, aqoonteeda Ilaahay waana siiyey, kasti yar ugul tilmaamay insha Allah. Tan kaloo labaad, indhahoo biyoonaayo iyo indhahoo huraayo iyo sanka. Dhanka sanka waxaa jiro sanyaha qaar muruq ka soo baxo, neefta ku xiranto, iyo qofka bini aadanka afka qaaxado ka anjegto, wax dhacaan aan lahayn, iyo qofka dhacaanka afka aan ka cesho karin, iyo dhuuntoo xiranto sida xabeebta oo kale, waxyaabaha kaloo xabeebta u ogo xabeebtana aan ahayn, magacooyin badana ay leeyihiin. Khibrad waa u leenahay insha Allah, waan daaweyi karnaa insha Allah haddii si Ilaahay yiraahdo. Garbahoo dhaco iyo duudka qofka bini aadanka oo culeys dheer ka koro, isha jinka keento, ish insiga keento, kalaamul insaanka keeno, qofka bini aadanka hadalkiisa lagu sheekaysto cudur ayaa ka yimaado, magac ayaa u yeel ay leedahay insha Allah, waan ka daaweynaa. 12-ka saac cudurooyinka maanta ku faahfaahinaa haddaan ku dhaho ma soo koobi kartid. Markaan kuu soo gaabiyo: madax wareerka, keli xanuunka, caadabaxsadka, kaada baxsadka, caada wareerka, galaha, umusabiyaanka, bawaasiirta, adi waxyaabo badan oo qofka bini aadamka ku saabsan dhanka dhirta xaggeeda iyo qur-aan saarka 100% Allah subxaanahu watacaala waanuu fududeeyey insha Allah. Khibradda gaarna waanu u leenahay. Intaan ka shaqeynan waa 19 sano aqoonteeda aan leenahay. Qofkii aqoon Ilaahay uu qaba jira, maanta heer waxaan taaganahay walaalahayga inay i codsadaan aan bandhigto kista yaroo aqoon Ilaahay as i siiyey, walaalaheena muslimiintina ina ku intifaaco insha Allah.
Okay macalin, waxaa meeshaan nagu soo tabisay ama na fahansiisay inay maanta ay jiraan xarun oo qur-aan saar ah inaad furtay oo weliba taa ugu danaynaysid bulshada Soomaaliyeed, khaas ahaan micnaa dadka xanuunsan oo micnaa xaruntaas wax loogu qabanayo. Marka macalin, waxaan rabnaa inaad faahfaahin naga siiso waxyaabaha adiga aad qabato ama sida adi dadka aad ku daaweyso ama sida qaab ahaan oo maanta adiga aad micnaha bulshaweynta aad micnaha ku tusinaysid inaad micnaha tahay nin maanta Ilaahay wax qabad siiyey, haddana micnaha bulshaweyntana aad micnaha ayaga ugu qabanaysid. Waxaan kaa rabaa macalin, markaas qaabka adiga waxa u daaweynaysid iyo maanta qaabka bulshaweynta aad adigu fahansiiyeysid faahfaahinteeda inaana siisay ayaan u baahannahay.
Alxamdulilah, Allah subxaanahu watacaala ayaa wax daaweeyo insha Allah. Annaga waxaan leenahay dadaal iyo takhasus inaan bixino. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalaynaa qof walboo muslim ah oo walaal ah usoo baahoodo daawadeena dhirta. Alxamdulilah, iyo qur-aan saarka keenaa Nasrullah insha Allah. Waana saareynaa qur-aanka, daawada dhirtan waana ku daaweyneynaa insha Allah. Daawada idaab kale ah laba qeyb, daawo dhereedka idaa dal iyo dibadda u baxdo, labadoodana khibrad gaar ah waan u leenahay, waan ku daaweynaa cudurada guud insha Allah.
Insha Allah, kaasi wuxuu ahaa macalin Awees Maxamed Maxaad. Waxaa kalaa meeshaan barnaamijka noogu soo tabinayo macalin Awees. Barnaamijyada kale aan weydiinayna waxay tahay inaa maanta micnaha wax daaweeye uu noo sheegay inuu Ilaahay micnaha ku deeqay qur-aankii Ilaahay micnaha na farayna, anigana aan aaminsanaano wixii uu ku daaweeyaa, daawadhireedna way jiraan. Marka macalin, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: qofka xanuunsan oo adiga kuu imaado mise qofka xanuunsan oo laguu keeno, macalin, qur-aanka aad ku daaweynaysid qofka keli keli maad u saartaa mise ahayn qofka dadka kalaa la saartaa?
Alxamdulilah, horta labaduba way banaan tahay in kulil la saaro iyo mufrad in loo saaro, laakiin ka macalin Aweys ahaan aniga ma ahan khasadkeyga inta xanuunsan dhan cudurooda iska yimida ma ahan kulli niyadda hal ee mala imaadi, ilaan qofka xanuunsan keligii ayaan saarnaa macalimiinteeda iyo aniga qur-aanka u niyoonay aan ugu talgalnay ayaan saarnaa, qof qof ayaa u saarnaa anagoo niyadda taam la imaanen insha Allah.
Okay macalin, waad mahadsan tahay. Macalin, waxaan rabaa haddana inaan ku weydiiyo qur-aanka oo maanta qofka waa ku daaweysaa, daawadhireedna waa isticmaashaa. Macalin, marka xarunta qur-aan saarka kaligaaga miyaa maanta barnaamijyada qur-aan saarka iyo macnaa wixii kaligaaga miyaa, mise dad rag kalaa jiro oo adiga hawshaan kula qabtaan, mise dad kaleenta khaasatan oo adig ku qaas ayaa jiro oo hadda ku agdhaweyn, mise adiga kaligaaga ayaa hawshaan fuliso?
Soomaalida been way sheegtaa, laakiin mamaahada kama been sheegin. Waxay dhahaan guuda garba-la-aana ma shoobo, liannahu waxa waaye qofka walaalkiisa wuu u baahan yahay oo daawada iyo qur-aanka khibrada u leho oo yaqaana ula jeedaa macnahay. Liannahu maxaa yeel dhehe, far kaligeedana fool ma dhaqdo ayaa la dhahaa. Waxaa garab igu aho arrintan walaalaheyga garabkayga taagan oo aqoon gaar ah u lahaa, ayakana qur-aankana si fiic u yaqaanin, xaafidul qur-aan ah, iyo daawadana kala yaqaanin dal iyo dibidbo.
Maasha Allah macalin, walaalahaaga qaaliga ah oo haddana garbahaaga fadhiyaan ayaa howsha kula wadaan, iyo dad kaleenta maa jiraan oo banaanka kaa jiraan, mise dadkan oo keliya ay ku kooban yihiin? Teeda kaleentana barnaamijka qur-aan saarka iyo maanta daawadhireedka micnaha rag keligiisa may kugu kooban yihiin, mise dumarna waa jiraa oo maanta micnaha adna garab ku siiyaan oo dhankaaga garbahaaga joogaan? Marka macalin, waxaa u baahanahay faahfaahinteeda inaana siiso oo noo kaldhigto, bulshaweyntana siday ogaato xaruntan inta qofood oo maanta la wadaagto dadaalkoodana haayaan, inay bulshaweynta ogaato ayaan u baahannahay. Macalin, marka noo kala dhig oo dumarna ma jiraa oo howshaan ila qabto, mise idinka oo keliya ayaa ku agtiin, dad kale maa jiro, mise idinkii oo keliya arrintaan ugu
Sax, way jiraan, dumar way jiraan, macalimiin kalena way jiraan. Macalimiinta hadda garbahay fadhiyaan waa macalimiinta qur-aan saarka iyo daawada uu adeegsada isna la adeegsana lawada dhanka qur-aan saarka awood isla saarno. Waxaa jira saddex macalin kale oo qur-aan saarka nala akhriya iyo meelaha gaarka oo qofka aan soo bixi karin oo xanuunsan oo dadka tawaaleysan aan u dirno. Waxaa jira sida marka qur-aanka la akhrinayo dad gabdha ayaa jira oo na caawiya, garab nagu ah, kala yaqaana xataa qofka cudurkiis zaa'idka ah iyo qofka cudurkiisa daciifka la ah. Liannahu maxaa yeelay qofka markaa qur-aanka lagu akhriyo qof ayaa dhacayo, fadhiga ka dhacayo, istaag ka dhacayo. Marka maadaama gabar ay tahay, waxaa khasab ah in mid gabar ah kula taagnaato oo isla markaasa dharka u celisa, nidaamkeeda ilaalisa. Waxaa ila shaqeeyaa saddex gabdhoo kale.
Waa mahadsan tahay macalin, maadaama noo sharxaaday inay howshaan rag oo keliya ay micnaha lahayn oo dumarkana xaqa ay ku leeyihiin. Sida hadda micnaha markii dumar xanuunsan la keeno, ragga oo mamnuuc ka yahay dharkeeda iyo waxeeda uu habeeyo, haddana maadaama dumar oo inay nala shaqeeyaan aad micnaha noo soo bandhigtay, waa ku mahadsan tahay. Okay macalin, aan ku su-aalo, dadka hadda garbahaaga fadhiyaan oo maanta walaalahaaga ah, ma noo sharxaadi kartaa qeybaha ay ku xilsaaran yihiin? Ma qeyb oo awoodda may ku xilsaaran yihiin? Maya barnaamij kaleento oo qaas iyagu ah maa jiro, mise isku barnaamij ayaa tihiin intooda? Ina noo kala bixisaan jecelnahay.
Dhanka qur-aan saarka waxaan ka nahay seem xataa aniga, laakiin wiilka dhinaceyga fadhiyo dhanka midigta waxaa la dhahaa, magaciisan kuu sheego, Aadam Xasan Shariif. Waxaa takhasus gaar ah as u leeyahay aan ku tarbiyeystay aniga dhanka daawada dhirta kana imaaneyso dibadda, oo liannahu maxaa yeele qofkaa rabo daawada ma u dirsa kari, waa asiga ayaa ku qoran iyo qur-aan saarka markaa maqanahayn ayaga ayaa ila jooga. Laakiin markaa shaksigan aan ka hadlo, wiilka fadhiyo dhanka midigta waxaas khibrada gaara uu leeyahay daawada dhirta ka imaaneyso dibidda.
Marka qofkan kaleento oo garabkaaga taaganna xilkee kuu mudan yahay?
Dhanka bidaxda iga fadhiya magaciisa waa Nuur Cabdulaahi. Nuur Cabdulaahi waxaa si fiican u yaqaanaa, takhasusna gaar ah as u yeeshtay, shak iyo dareenin aan ka qabin maanta daawada dhirta tana wadanka ayaa si fiican as u kala yaqaanaa. Wax walboo loo baahdo waa keeni karaa, waana raadi karaa. Marka dhanka qur-aanka saarkan waxaa ka nahayseen insha Allah.
Waa mahadsan tahay macalin Awees. Marka macalin, su-aasha kaleenta aan macnaha ku weydi rabaa waxay tahay, ilaa waxaa sheegtay rag kale, saddex kale ayaa dhiman. Ragga kale dhiman iyo dumarka kale dhiman banaanka oo keliya may ku qaabilsan yihiin, mise gudahana hool ayay kula qabanayaan? Banaanka oo keliya may ka shaqeeyaan ay daaweynada, micnaha maanta farsamadooda banaanka oo keliya may ka shaqeeyaan, mise gudahana way kula wadaagayaan? Macalin, intaas faahfaahintoodana sii.
Dhanka Dhammaankeena waxaan ka shaqeynaa, isla joognaa xarunta tan, laakiin dadweynaha qaar waxay jecel yihiin ayna codsigooda iska mid yahay dadka tawaaleysan oo meel aan imaan karin in booskooda lu xaliyo, liannahu taas waxaan sameeyey ayaan gaar ah, sida Arbacada iyo Khamiista ayaa loo aadaa booskooda in lasoo Qur-aan saaro. Saddexdaas macalin inta kale wayna la joogaan, laakiin maalinta oo Arbacada iyo maalinta Khamiista dhowr meel ayay soo maraan, halkaas ay sameeyaan Qur-aan saar kale, xaafadaha ay aadaan, insha Allah.
Okay, wuxuu noo caddeeyey macalinka ragga kala maqan maalinta Arbacada iyo ayaamaha kaleente inay gudaha joogaan, maalinta Arbacadana banaankaas ay Qur-aan kusoo saaraan dadka kaleente oo xanuunsan ayaynu caddeeyeen. Haddana meeshaan waxaan micnaha kasoo tabinay barnaamijyada xarunta Qur-aan saarka daawadhireedka ee Nasrullah ay qabato. Maamulaha xarunta iyo asxaabtiisaba way wada joogaan. Waa mahadsan tahay macalinkeyga qaaliga ahaa. Maanta waxaan halkan kusoo bandhignay barnaamijyada ay qabtaan xarunta Qur-aan saarka ee daaweynta dhirta ee Nasrullah. Walaalahayga qaaliga ahaa, dal iyo dibad meel alle meeshaa joogtaan, waxaan idin leeyahay ma ahan wax iska ciyaar ah mase wax iska sameys ah loo sameeyey ma ahan. Xarunta Qur-aan saarka ee daawadhireynta Nasrullah waa wax maanta jiro oo Ilaahay xaggiisnana micnaha aan ugu jecelnahay inaan dadka ugu daaweyno. Marka waxaan idin leenahay meel walbaa joogtaan ha ka daybandarnaanina. Mar walbana waxaan u taagannahay qofkii xanuunsan inaan maanta garabkiisa aan buuxino siduu Ilaahayna falay oo maanta awoodayna ah inaan ku qabano. Marka waxaan idin leenahay dal iyo dibad meeshaa joogtaan ha moogaanina xarunta Qur-aansaarka ee daawadhireedka ee Nasrullah. Nasrullah mar walba gacmo furan kusoo dhawaada. Wixii barnaamij ah waxaad ka arki doontaan qaybteena dambo anigoo isku wada duuban sidaan u wada dhannahay. Waxaan idinku macsalaamaynaynaa, aan idin leenahay kusoo dhawaada xarunta Qur-aansaarka ee daawadhireedka ee Nasrullah. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Hadalkan waxaan iisoo tabinaya mise barnaamijkan aad daadahaynayo dhanka soo tabinta waxa uu xil saaran anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Galeerka Reer Cabdiyarow, iyo saaxiibkayga qaaliga ahaa ee Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Maanka, iyo xarunta Qur-aansaarka daawadhireedka Nasrullah maamulahooda dhan. Waxaan gacmo furan igu soo dhaweynaynaa inaan xilli walbo heeganinahay, har iyo habeenna aan u taagannahay sida maanta oo Ilaahay garab nagu siiyo inaan nii daaweyno, insha Allah biidnillahi alkariim. Xarunta Qur-aansaarka ee daawadhireenta Nasrullah, wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarkan shaashada saaran.